Marka shirkan Carta maanta ka dhacay waxa weeyaan waa shir buu ahaa runtii aan Soomaaliya waxba loogu qabanayn.
Waay.
Jabuuti markaasna dowladdii Soomaaliyeed cagays ku taagtay, way la dagaalantay. Dowladda kaleynu odhan karro Soomaaliya soo celinteedii bay wax ka shaqaysay waa dowladdii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaalantay.
Waxaa tiri Cira inuu ictiraafka uu keenayaan aaminsanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu Muuse Biixi qaban waayey oo Cira uu qaban karaaba islaada dhinaca ictiraafka markay noqoto?
Laakiin anigu markay labadaa tahay, Xasan iyo Sheekh Shariif, wallaahi baan ku dhaartay, Xasan baa noqonaya sokeeye, waayo shisheeye uma shaqeeye, isagu dalka isagaa ka shaqaysta. Laba arrin baa looga dan lahaa Xasan: in muddo kordhin loogu sameeyo shirkaa oo mucaaradkiina lagu sawiro inay Xasan la socdaan, loona abaal sheegto rag uu Xasan Shariif Sheekh Axmed oo kale uu abaal ku lahaa. Maalintii maatada madaaficda laga gelay intuu dirays gashaday baan u taag weynay, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Caynabu yimi isagoo dirays gashan, maatadu ku raaxaysanayay. Waxay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninkan la yidhahdo Saadiq John uu ninkii amniga u hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti ee Xamar waxay ka shaqaysay Saadiq John in lagu qanciyo inuu dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu Habar Gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kale loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo amnigiiba khalkhal galo. Waa marka uu Farmaajona go'aanka qaatay